Kulankan oo lagu magac daray Mahadsanid Macalin, sidoo kale ahaa qada sharaf, waxaa soo qabanqaabiyey ardada sanadkan ka qalin jebisay kuliyadda shaybaarka ee Jaamacadda Hiiraan ee magaalada Beledweyne. Ardadan ayaa isugu yeeray dhammaan macalimiinta Jaamacadda Hiiraan iyo howlwadeenada, iyagoo ugu talagalay qada sharafa. Qaar ka mid a ardada soo qabanqaabisay munaasabadan ayaa goobta ka hadlay.
Aan ka lahayn xalfadan yarta aha, muhiimaddu waxay ahayd ardaydii, macallimiintii intaas waxna soo baraysay 4ta sano ahayd, inaan maalin maalmaha ka mid ah aan u sameyno qada sharaf. Waxaa kaloo ayadana muhiimadda ku jirtay ardaydii wax badan aan isla soo baranaynay, intaas juhdi badan aan soo wada bixinay, ayadana maalin maalmaha ka mid ah inaan waqti wada qaadanno oo aan wada faraxsanaano. Waxaa kaloo ayadana muhiimadda ka mid ahayd maalin jamco ah oo maalmaha Ilaahay ugu sharaf badan, ardaydii aan aniga wax isla soo baranaynay ee galaaskayga ahayd iyo macallimiintii iyo maamulayaashii oo isku duuban, maalinkii ugu khayr badnaa maalmaha Ilaahay.
Farxadda iga tan badatay, maasha Allah. Waxaan sidoo kale u mahadcelinayaa asxaabtii maarkin oo muddada 4ta sano wax isla soo baranaynay, sida qalbiga wanaagsan maarkin oo aan iskula soo waxbaranay, aan isla soo dhammaysanay. Waxaan sidoo kale ugu mahadcelinayaa familiga dhammaan, asxaabta dhammaan, siday maarkin oo farxadda noola qaybsadeen.
Waa mahadsantihiin maamulka iyo macallimiinta nagala soo qayb gashay xafladan sharafta badan. Waxaan rabaa inaan idiin soo jeediyo wax yar oo gabay ah oo ammaan oo ku saabsan macalinka. Barahaaga maamuus muunee oo karaamee, milge iyo ku soo sharaf maaran waa inuu yahay, bulshadana u mudan yahay, macnaheeda soo saar. Maamuus qof loo dhigo, mahadbadani loo huro, adduunyada muggeedana qof lala masiin karin. Ma ogtahay ardayow inuu macalinkaa yahay? Ma ogtahay dadnimadiyo taabaha nololeed, tiirsigaa qofkaa tahay iyo taajka kugu xiran, tacabkaa qof kuu huray inuu kuu tilmaamiyo tuso macalinkaa inuu yahay?
12 sano inaa wax soo baratid, haddana 4 sano jaamacad ku dartid, wax sahlan ma lahan. Alxamdulilah. Ani ahaan horta wuxuu Ilaahay iigu guulay anoo caafimaad qabo inaa intiiba aan soo agmeero. Abwaan Xaaji Laabsaalax wuxuu leeyahay: qofna dunida muu dhalan asigoo haldooroo dadka wada qiraayee, xiran tuubka sharaftee, waxa dayax waxa ruux ka dhiga dayax duni wada iftiinshaa, dadaalka iyo aqoontee hankayo dib kuu dhigin.
Kartaan macalinka doorka muhiimka uu ku dhex leeyahay markii la yidhaahdo bulshada. Macalinka waa waalidka labaad, waayo sababtoo ah macalinka qofka waalidiinteenna, khaasatan waalidiinta ina dhalay, aabbayaashayn iyo hooyaashayn, waxay kubciyaan jirka, halka uu macalinka markaa dee wax ina soo baray oo asna kubciyo garaadkeenna iyo caqligeenna. Sababtuna waxa weeyaan macalinka waa doorka muhiimka uu nagu leeyahay maanta aan ugu maamusnay xafladdan yar tahay.
Intaasi kadib macalimiinta kala duwan ee Jaamacadda Hiiraan qaarkood oo madasha ka hadlay waxay ka mahad celiyeen isxilqaanka ay sameeyeen ardayda shaybaarka.
Qiimaha badan ay noo sameeyeen ee qaybta shaybaarka waa mahad Ilaahay, waana ugu mahad celinaynaa sida ay noo sharfeen. Waxaan leeyahay ajzala Allahu thawaabahum wajacala mathwaahum fi ljanna.
Marka hore waxaa mahad iskale Allah subxaana wa tacaala noo suuro geliyey inaan meeshaan isugu imaanno. Marka xigta waxaan u mahad celinaynaa ardayda shaybaarka ka qalinjibisay Jaamacadda Hiiraan. Waa uu qada sharaf maanta noo sameeyey. Dabcan waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin, halkaasna dadaalkiina ka sii wada. Waxaan rabaa uun laba kelmad bas inaan ka dhaho. Midda koowaad oo ah in aad batch keliya aadan ku ekaanin oo aad master kusii dartaan, waayo hadda awal waxay ahaan jirtay 20 sano ka hor yaa secondary ka baxayaa shaqo la isku siin jiray. Haddana tobankii dambe waxaa la yidhi haddana yaa batch ah. Hadda waxaa shaqo la isku siiyaa master. Plan A waxaa ah master. Kuliyaddiinana maba kusii jirta oo kuliyadaha ugu qaalisan caalamkay ku jirtaa, sida hadda qofka master ka diyaariyo biotechnology oo kale waxaa hoos imaanaya criminology oo dembi baaris ah.
Ardaydan maanta inoo qabatay xafladan aadka quruxda badan leh ee mahad sagootinta ah iyo mahadcelinta iskugu jirto, waxaan ku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Bacdi salaam, kuleytaba waxa waaye xafladdan waxaa u dhigteen in maaragtay aad ku jirtiin isbuucyadii sagootinta.
Oo ay xaflada idiin dhigayaan, maaragtay, eheladiinnii waqti badan idin soo garba joogtay, maamuladiinnii, dadka asxaabadaada aheedeen. Marka annagana waa idin sagootinaynaa. Waxaan idin sagootinaynaa, maaragtay, bulsho idin sugaysa ee wax usoo barateen muddo 4 sano ah, idinka baahan, maaragtay, caawinaad fara badan. Maadaama aad tihiin field caafimaad, wixii caafimaada kuleytaba dhaqaatiirtii idinka horreysay, iga horreysa wax ka sheegtay. Anigu waxaan rabaa, insha Allah, ina maaragtay idinkula dardaarmo in ma aragtay akhlaaqdii wanaagsaneed ee aad nala soo joogtay muddadii 4ta sano ee jaamacadda in aad cid walba aad tegi doontaan aad kula sii joogtaan.
Ugu dambeyn, maamulaha guud ee Jaamacadda Hiiraan ayaa ardada u jeediyey dardaaran, isaga oo sheegay in halkaasi ay dadaalkooda ay kasii wadaan.
Qoomayeen marka hore inaan iswada cafino, horta si guud inaan isku wada cafino, macallin iyo maamul iyo kulligeenba. Mar labaad waxaan isku sheegnay galaaska labka ah ee lab 3 ee sanadkan in maaragtay ay ka duwan yihiin lababka kale. Waxaan rabaa marka hal inaan ku darsado, maadaama meesha ay ka yeertay dhakhtarka inuusan keligiis go'aan qaadan karin ilaa qof uu shaybaariste uu helo, uu dhaho daawada noocaas ama dhiigag uu u diro, uusan qalliin geli karin shaybaariste la'aantiisu geli karin. Maadaama aad tihiin lab 3 ee Jaamacadda Hiiraan, waxaan rabnaa in aad ka yara duunaataan ardada jaamacadda iyo jaamacadaha kale iyo kuwa dalkaba, annagana ee jaanis ay noo tahay, waayo isku xirnaantiinna iyo maaragtay soo dhoweynta aadna soo dhoweyseen waxay nooga muuqato inaad samaysan kartaan wax idii qaas ah. Meesha hadda aad ka sugi lahayd inaad shakhsi u shaqayso ama aad dhakhtar ah u shaqayso ama mataqaanaa isbitaal kale aa u shaqo tagto, inaa adiga aad samaysato profession ku qaas ah, wax adiga kuu qaasa inaad samaysato oo maaragtay aad farsamadaada aad sii siyaadsato, lagugu tashato, lagu soo raadiyo, la dhaho alale labka uu Bashiir joogo ama labka ay hebla joogto meel lab kaleeto ma jiro, kaas in wax laga sameeyo hadda sida magaalada qaarkood ay ka dhacdo kaleeto. Waxaan dhihi lahaa marka oo warkayga aan ku dheeraanaynin inaad sidiina idinku iskugu xiran aad kambani wada noqotaan ama group wada noqotaan wax soo saari karo.